Ciidamo ka tirsan kuwa jabhadda Oromiya ee loo yaqaano OLA ayaa waxaa laba sarkaal oo muhiim ah iyo askar kale ay ka dileen maleeshiyaadka Canfarta oo ay ku hayaan weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah iyo sidoo kale howlgallo isdaba joog ah oo ay ka fulinayaan xadka ay la wadaagaan maamulka Canfarta. Maleeshiyaadka Oromada ee jabhadda ah ee loo soo gaabiyey OLA ayaa markan waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqeen in garab istaag baaxad leh ay u sameynayaan bulshada deegaankooda, waxayna sheegeen in maamulka Oromiya oo ka seexday in ay iska difaacaan Canfarta ay hadda ka jabhad ahaan iyagu bilaabayaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale culaysyo kala duwan oo ay saarayaan Canfarta. Toddobaadkii ama shantii maalmood ee ugu dambeysay, maleeshiyaadka jabhadda ah ee OLA waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo xoog leh, waxaana hadda ay ku soo kordhiyeen qorshayaashooda howlgallo isdaba joog ah oo saacad walba iyo daqiiqad kasta ka soconaya aagaga ay maleeshiyaadka Canfartu fadhiyaan, iyo sidoo kale weeraro halis ah oo ku dhufo ka dhaqaaq ah oo ay si rasmi ah meesha uga saarayaan dhammaanba jiritaanka iyo xitaa in ay difaacyadooda sii joogaan maleeshiyaadka Canfarta. Maleeshiyaadka Canfarta oo sida horey aan u tabinay la kulmay dhibaatooyin xoog leh iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay ku jiraan wakhti ay si rasmiya u dhex fadhiyaan cunaqabatayn jihooyin kala duwan ayaa ugu dambeyn waxa ay bedeleen qorshahooda dagaalka ee ay ku wajahayaan Oromiya, waxaana si rasmiya qorshahooda dagaalka ee Oromiya ay uga dhigeen mid fadhiid ah, iyaga oo go'aan ku qaatay in ay difaac ku jiraan oo si kasta oo loo soo weeraro iyagu marnaba aysan weerar tegin. Saraakiishoodu waxay qaateen in aagag muhiim ah iyo buuraley ay sheegeen in ay adag tahay in lasoo galo ay difaacyadooda ka xiranayaan, taas oo wax ka beddeshay qaabkii jabka xooggale uu ku gaaray ee dagaalada tooska ah ay ula gelayeen jabhadda OLA ee Oromiya. Saraakiisha hogaaminaysa jabhaddan OLA ee Oromiya ayaa dhankooda iyaguna waxa ay qaateen tallaabo kale oo ay si rasmiya ugu bedelayaan jihada dagaalka ee ay wajahayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan, iyagoo si toosa bannaanka usoo dhigay in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay qaadan lahaayeen, islamarkaana meel marsan lahaayeen wax allaala iyo waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya iyo tallaabooyinka u baahan in dhinacyadu mar walba ay ka fakeraan. Qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaana ka dhigaya inay ku jiraan xilligii ay si dhab ah usoo afjari lahaayeen wax kasta oo saameyn ku yeelanaya iyo sidoo kale tallaabo kasta oo muujinaysa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ay meesha ka saari lahaayeen caqabadahooda. Dhibaatooyinka gaarka ah ee dul hoganaya dhankaas iyo marka la fiirinayo maamulka Canfarta ayaa u muuqda inay yihiin kuwo sii xoogaysanaya, marba marka ka dambaysana xaaladdu ay noqonayso in ay waa si toos ah usii dabarjarmayaan. Maleeshiyaadkan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan ayaa muujinaya inay yihiin kuwo aan ka fakerayn waxa dhabta ah ee horyaalla, islamarkaana wakhtigoodii oo dhan iyo howlahoodiiba ku dhammaynaya inay difaac ku jiraan. OLA ayaa waxa ay qaadatay qorshe ay ku soo afjarayso xitaa tallaabooyinka difaaca ah ee maleeshiyaadka Canfartu ay go'aanka ku gaareen, waxaana jabhadda Oromiya ay si dhab ah u beegsatay ama u qaadatay laba tallaabo oo ay ku wajahayso dhinacyada. Tallaabada koowaad waxa ay noqotay in ay qaadaan weeraro nooca loo yaqaano ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, kuwaasoo ay ugu talagaleen in goob walba oo saldhig ah oo maleeshiyaadkan Canfartu ay samaystaan ay si rasmi ah uga qaataan go'aan ah in howlgallo isdaba joog ah oo aan kala joogsi lahayn ay ka fuliyaan, iyo sidoo kale in dhinacyadu mar walba ay bannaanka soo dhigaan guud ahaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan ee isdaba joogga ah. Waxaana weeraradan ku dhufo ka dhaqaaqda ah ay noqonayaan kuwo si rasmi ah loogu burburinayo difaacyadooda, madaafiic loogu garaacayo, waxyaabo qarxa iyo walxaha ee dhibaatooyinka geysta ee laba qarxa loogu tuurayo difaacyadooda, islamarkaana mararka qaybtood hub culus iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhacaba loo adeegsanayo si difaacyada loo burburiyo, taas oo ay garab socoto in inta weerarkan adag ee ku dhufo ka dhaqaaqda uusan bilaaban marka hore shiishyahano gaar ah.
Oo ka tirsan jabhadda Oromiya ee Ola ay si toos ah u beegsadaan saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha loo arko in ay muhiimka u yihiin dhankaas iyo kooxaha kala duwan ee Canfarta. Waxaana taas ay sheegeen inay ka dhigayso in iyaga oo ku sugan difaacyadooda oo aan dhanna u dhaqaaqin, haddana waa halkaas looga shubo waa lagu naafeeyo dhammaanba awooddooda, islamarkaana dhiig badan looga qubo marka laga hadlayo dhinacyadan kala duwan iyo sidoo kale saameyntooda. Xaaladan ayaana ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadan ku jiraan xilligii iyo waqtigii si dhab ah ay u qaadan lahaayeen una meelmarsan lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Maamulka Canfarta marba marka ka dambeysa waa ay sii xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, waxayna u muuqdaan in ay mar walba bannaanka soo dhiganayaan awoodaha dheeriga ah, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan, iyadoo xaaladan ay muujinayso in ay si dhab ah u meelmarsanayaan wax walba oo horyaalla dhinacyadan iyo sidoo kale qorshe kasta oo saameyn ku yeelan kara dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada ay tahay in sida dhabta ah ay uga fekeraan tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda kala duwan. Qorshahan marka laga tago waa uu shaqeeyey islamarkiiba, waxaana lasoo warinayaa in laba sarkaal oo muhiim u ahaa kooxaha Canfarta ah ay beegsadeen ciidamada Ola ee jabhadda Oromiya, iyadoo lasoo warinayo in labadan sarkaal ay ka mid ahaayeen kuwa ugu muhiimsan kooxaha Canfarta. Weliba waxaa la sheegay in ay ka dagaalameen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, balse xaaladahan soo cusboonaaday maalmihii lasoo dhaafay ee dhanka Oromiya ay ugu baxeen si ay u nidaamiyaan ciidamada. Waxaana tani ay mar kale niyad jab xoog leh ku noqotay kooxaha Canfarta ah oo dareemaya culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Waxaa sidoo kale jirta in dhankaas iyo marka laga hadlayo maamulka ee dhankiisa ay iyaguna gaareen go'aan kale oo ah in jabhaddu si isdaba joog ah howlgallo xillina aan lagu suuraysan karin, balse waqti walba dhici kara maalinkii 7 jeer ilaa 8 jeer lagu qaado fariisimaha kala duwan ee waa kooxaha Canfarta. Waxaana weeraradan laga yaabaa mar ka mid ah in ilaa 5 goobood, 6 goobood ay si isku si uga wada bilowdaan, waxaana la rabaa maalinkii markay u yar tahay 7 ilaa 8 jeer in weeraradan ay dhacaan, taasoo ka dhigaysa in xaaladaha ay wajahayaan kooxahan ay yihiin kuwo aad u sii adkaanaya, islamarkaana marba marka ka dambeysaba ay qaadanayaan tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo muujinaya in ay muhiim tahay inay ka fakeraan dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladan ayaana ka dhigaysa in lagu jiro xilli aad u adag. Warkiina waa inaga intaasi, nabaadiino.